Salaan kadib, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay shirkan maanta ka furmaya oo ay nasiibka u yeelatay maamulka ama dowladda Puntland, ahna shir sanadla ah oo waxa weeye wareega oo marba lagu qabanayay maamul amba magaalo ka mida magaalooyinka dalka Soomaaliya, oo ay tribka nasiib u yeelatay magaalada caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Marka labaad, aad iyo aad baan waxaan idinku soo dhoweynaynaa. Marti ma tihidin, laakiin marka loo eego dee waad soo yar diga rogateen. Marka aad baanu idinku soo dhoweynaynaa Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Soo dhowaadaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowaada. Marka xiga, shirkeenna maanta halkan ka furmaya ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsani oo shirka shanaad ah, ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsani waxa weeye sii xoojinta iskaashiga golayaasha, khibrad isweydaarsiga, iyaduna in wixii la isdheer yahay. Waxa weeye xoojintu iskaashigu dee waa cooperationkii. Haddaynaan xoojin lahayn ama aynaan dee waxaynaga dhexaynin, waxa weeye waa dalkao dhan baa saa u kala go'aya dee. Ilaa dalka xeerjidintiisi baynu nahay, dadka iyo xukuumadaha innagaa u dhaxayna. Sababto ma aqaan maamahaas aynu isla fahmayne. Sababto waxay ku maahmaahdaa awrka iyo ninka hoggaankaa u dhexeeya, hoggaanku ku hoggaaminaya. Marka inagu hoggaankaasaynu nahay kulminaya shacabka iyo xukuumadaha fulinta. Marka maadaama aynu nahay, waa inaanu inagu xidhiir leenahay oo iskaashi buuxa oo muhiima leenahay. Wixii khibrado aanu isdhaannana waa inaynu isweydaarsanaa oo isu gudbinaa si aynu u kala faa'iidaysano. Cido waxbay haysaa. Waxa weeye qorshaynta barnaamijyada tayo kordhinta, qorshaynta barnaamijyada tayo kordhinta hay'adaha xeerdejinta baa iyaduna meesha lagama maarmaan ah. Marka waxa weeye waa ujeeddooyinka ugu muhiimsan oo shirka insha Allahu dee isagoo faahfaahsan baynu geli doonaa. Waxaana insha Allah waan rajeynaynaa inaynu shirkii afraad helo.
Hadal badan uma istaagin. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Jubbaland, Puntland oo aan martida u nahay, shalay nagu soo dhaweysay airportka sida wanaagsan, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaanadiisii iyo maxay ahayd odayaasha iyo dadka sharafta badnaa shalayna soo dhaweeyey, iyo dibudejinta naloo sameeyey, iyo hoolka quruxda badan ee hadda naloo dhigay gogosha. Intaba iyadana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Runtii waa wax weynoo ku deesho mudan waaye. Insha Allah iyagana mar labaad waan ugu mahad celinayaa. Midda kale, insha Allah, waa sida uu guddoomiyaha uu sheegaya, shirkan waa shirkii shanaad. Waxaan u malaynaya wuxuu bilowday 2006dii bishii Janaayo inay ahayd baan filayaa. Mar kale oo labaad wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Kampala. Marka xigtay wuxuu ka dhacay Muqdisho ay ahayd. Tii afaraad ani ma joogin, South African jiray, laakiin ayagana wuxuu ka dhacay Baydhabo. Insha Allah intaasuu soo socday. Maanta waxaa nasiib u yeelatay dowlad goboleedka Puntland oo aan maanta dhex joogno. Insha Allahu tacaala waa siduu guddoomiyaha uu sheegayay, hoggaan baanu nahay, wakiilaan nahay, waxaan u dhacaynaa xukuumadaha iyo shacabka. Marka waa lagama maarmaan annaga horta inaan isbaranno, baahiyaheenna ogaanno. Insha Allahu dowladda federaalka ah oo aan xubnaha ka nahay iidaa waddanka matasha, wixii kabid u baahan oo ay u baahan yihiin maamulada ayadaa laga rabaa. Runtii baahi badan baa jirta oo ay u baahan yihiin baarlamaanada xubnaha ka dowladda federaalka, aqoon kororsi hadday tahay, sharciyada la sameynaya hadday tahay, wax badan insha Allah waan ka wada hadli doonaa jiri doona. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahad celinaynaa Puntland iyo baarlamaankeeda iyo dowladdeeda iyo shacabkeedaba. Insha Allahu annagana insha Allah waxaan rajaynaynaa horumarka ay gaareen inaan gaarno.
Magaalada Muqdisho aanu ku bilownay, Ilaa ayaan isla soo gaarnay in fadhigii afraad in lagu yeeshay magaalada Baydhabo, maantana kii shanaad, inkastoo waqtigii loogu talagalayna duruufo jira awgeed uu dib uga soo dhacay. Horta mahadayno horta inaan isugu imaano kulankaas, Ilaahayna uu noo fududeeyo annagoo joogna meel ka mid a cariga Soomaaliya. Anigu ma ku celcelinayo ereyga ah martida aan u nahay, marti miihi. Puntland waxaa weeye waa iyo Jowhar iyo Kismaayo, meel walbaan taga, Muqdisho, meel walba waa waddankayga, waa xaqaan u leeyahay, si xorriyadan aan u mari karaa. Marka xoogaa ereyga marti baan nahay ha layska dhaafo. Waxaa weeye waa qofka xataa dee xafiiska aad joogto, xafiiska adiga aad fadhido markaad ku shaqaynayso, guddoomiye ku-xigeenka Ismaaciil Raallaha waa guddoomiye, waa ku ilaaway. Guddoomiye Cabdixakiin oo kale markuu de xafiiskiisa intuu ka kaco guddoomiye Ismaaciil xafiiskiisa galo, ma dhahay marti baan ku ahay, waa meeshii meeshay ka shaqaynaya. Marka waa marti ma nihin. Runtii kulamadan saan u sheegay intii lasoo qabtay waxyaabo badan oo waxaa jiray oo laga shaqeeyey. Kulankaana maanta waxaan kolley wuxuu fursad noo siinayaa sanadkii lasoo dhaafay waxaa jiray kulankii ugu dambeeyey ee afraad in waxyaabo qodobo aan ku heshiinay warmurtiyeed laga soo saaray. Marka inaan dib u qiimeyn lagu sameeyo waxyaabihii qabsoomay, wixii aanan qabsoomin iyo sidii hore looga socon lahaa. Runtii taasi miday muhiimaday noo leedahay. Muhiimadda labaad ee leedahayna waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, markay arkaan maamuladii kala duwanaa ee waddanka ka jiray iyo dowladdii dhexe hoggaankoodii oo mar walba midaysan oo meel isugu yimaado, waxaa weeye waa wax laisu sheego, la kala tala qaato. Waxaa weye xitaa bal go'aanadii soo baxay qaarkood waxna ha fulaan, waxna aysan fulin horta, laakiin isu imaatinkaas aan isu imaanayn ayaa wuxuu yahay mid muhiimad gaara shacabka Soomaaliyeed u muujinayo. Been laisuma sheega, shacabku aad ogtihiin qaarkood dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo waxaa weeye waa afkaar kala duwan aan qabnaa, waddan kala qoqoban, la iska warhaynin oo aan la wada soconno, siyaasad midaysan ay jirin. Marka haddee isu imaatinkaynaas wuxuu yahay message muujinayo weli macnaha waxa weye ummad wada socoto, waxa weye taladoodu meelna ay ka bilaabato, meelna ay ku dhammaato, insha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin.
Marka labaad, shirkan waa shirkii shanaad. Anugu runtii waxaan ka qayb galay shirkii afraad, maadaama Hirshabeelle ay muxuu ahaay markaasu yareed. Baydhabo ayaa lagu qabtay. Go'aano ayaa ka soo baxay runtii aada muhiim u ahaa. Go'aanadaas intaan xasuusto waxaa ka mid ahay inay iskaashadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, golahyada shacabka. Waxaa inaga maqnaay muxuu ahaa aqalka sare ee aan shirkaa kasoo qayb gelin. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa inay muxuu iska kaashadaan xagga sharciyada. Golaha shacabka markii soo gaara muxuu ahaa sharci ama hindis sharciyeed uu soo gaara, in markaas koobi loo soo gudbiya dowlad goboleedyada, inay guddiyada iskaashadaan ee isku beegan, in muxuu ahaay dhinac walba la iska kaashado, in muxuu ahaay workshoopyada ama tababarada, yani maadaama dowladda dhexe ay wakiil ka tahay muxuu ahaay dowlad goboleedyada, in muxuu ahaay iyaguna ay xagga iska kaashadaan oo lagu daro. Yani wax badan ayaa ka mid ahaa in muxuu ahaa shirkaas oo iskaashi ah. Runtii wax badan hadda kama suuro gelina, waa yani waxaa soo baxay muxuu ahaay mashquulaad fara badan iyo iskhilaafyo kaloo fara badan oo runtii aad dareemi kartiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dib u heshiisiinta oo dowlad goboleedyada runtii ay iska kaashadaan iyo muxuu ahaay iyaga laftooda wada shaqayntooda isku xirnaadaana ka mid ahaa. Hadda waxaad arkaysaan halkan inay ka maqan tahay Galmudug, khilaaf u dhexeeya ayaga gudahooda darteed, taasoo ay muhiim tahay inay muxuu ahay golaha shacabka dowladda federaalka iyo golayaasha dowlad goboleedyada inay muxuu ahay arrintaas xal u raadiyaan. Waxyaabihii loo aasaasay ka mid ahayd arrintaasu in runtii yacni ay dhicin in dowlad goboleed ay maqnaato, dowlad goboleed kale ay isku yimaadaan. Iskaashiga ayaa waxaa ka mid ahay in dhibaatooyinka yani laiska kaashaday muxuu ahay ka mid ahayd. Arrintaas kulaba waxaa looga hadli doonaa shirarka dambe ayaa looga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo meesha ka maqan oo inay kasoo qayb galaan ay ahayd muxuu ahaay aqalka sare, igan runta iyagana way maqan yihiin. Intaas waxaan isleeyahay xal ayaa loo heli doonaa iyagana sidoo kale. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Puntland aad oo mahadsan tihiin. Waxaan isleeyahay Puntland waa wixiisnay, marar kale waad noo qaban doontaan insha Allahu tacaala. Shirka waa iska furitaan.
Xaaladda uu dalkeennu ku sugan yahay ama go'aanada sistamka dowladeed aynu qaadannay ee federaalka ah waxa uu waajib ka dhigayaa in lala yimaado wada shaqayn heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka dhaxaysa, Iyo sidoo kale wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dowlad goboleedyada dhexdooda. Waa arrin dastuuri ah weeye inay dowlad goboleedyaduna dhexdooda ay wada shaqayn ka yeeshaan, gaar ahaan kuwa deriska ah, dowladda federaalka ah iyo xubnaha ka midka ahna inay wada shaqayn dhaba yeeshaan, heer fulineed iyo heer sharci dejineedba iyo heer garsoor. Waxaan la soconnaa inay jirto wada shaqayn dhow oo hay'adaha garsoorka ka dhexeeya oo ay dalka ku yeeshaan. Waxaan u malaynayaa kulankooda ugu dambeeyey Hirshabeelle ayay ku lahaayeen. Hay'adaha fulinta ah wada shaqayntoodu waa mid lafdhabar u ah jiritaanka dowladnimada, qarannimada iyo sistamka federaalka ee Soomaaliyeed. Hay'adaha xeerdejinta ah, maadaama dalkeennu uu qaatay sistem federaal ah iyo sistem dimuqraadiyadeed oo shacabku inay yeeshaan matalaad inay yeeshaan, waxaana laga doonayaa inaannu la nimaadno hadba hal abuur xoojinaya isla socodka, iska warqabka, iskaashiga iyo isxogwaraysiga hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Barnaamijkan runtii marxalado badan ayuu soo maray oo aad iyo aad u adag. Waxyaabo badan waa isaga tilmaami doonnaa, caqabado badan waa uu la soo kulmay. Kulankayagii afaraad ee uu martigeliyey guddoomiyaha golaha waxa weeye xeerdejinta ee Koonfur Galbeed inuu dhaco waa laga hor yimid. Caqabad aad iyo aad u adag baa ka hor timid, hay'adaha fulineed baana ka hor yimid, ama heer federaal ha ahaato ama heer dowlad goboleed ha ahaato. Laakiinse hay'adaha xeerdejintu waa ka adkaysteen, shirkoodiina waa qabsadeen. Ma aha wax fudud in ay baarlamaanadu iskaashi yeeshaan oo isxogwaraysi yeeshaan oo ay shuruucda la samaynayo dalka ay la socdaan oo ay waxa weeye dib u eegista dastuurka ay iskala socdaan oo ay dalka meesha loo wado ay isla ogaadaan. Arrin fudud ma aha, xildhibaano. Arrin in lagu adkaysto u baahan weeye, arrin yacnii in oo madax bannaanida matalaadda shacabku inay muuqato weeyaan. Caqabadaana ka hor imanaya, waana ka hor yimaadeen. Waxaan hadda aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu kulankii shanaad noo qabsoomo oo uu noogu qabsoomo caasimadda dowladda Puntland ee Soomaaliya ee Garoowe. Baarlamaan cusub oo lasoo doortay oo waxa weeye golaha wakiilada ee Puntland ah hoggaankiisa iyo xubno fara badan oo cusub oo dhallinyar u badan oo soo galay golahaas, inay xildhibaanada kale isbartaan, in isdhexgalku uu noqdo mid adag, in layska faa'iidaysto oo hadba wixii laysdheeryahay laysaga faa'iidaysto. Xildhibaanada ku cusub golaha wakiilada Puntland waxaan u sheegaynaa baarlamaanka ugu horreeyey ee ugu hor dhismay baarlamaanada ka jira waxa weeye Soomaaliya halkan fadhiya waa Puntland. Mas'uuliyad gaar ah ayaa ka saaran Soomaalinimo iyo federaalnimoba in ay garab siiso oo ay gacan siiso golayaasha ugubka ah ee gadaal ka dhismay. Golaha shacabkana waxa weeye waajib baa saaran in uu la kaashado golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada sidii loo gaari lahaa shacabka, sidii loo hubin lahaa shuruucda dalka loo dejinayo inay noqdaan mid wakiilada oo dhami ay tale ka soo wada bixiyeen. Xubnaha halkan fadhiyo hadda guddiga joogtada ahee golaha shacabka ka mid ah shuruuc bay gacanta ku hayaan. Sharcigaasay ansixinayaan waxa uu saamayn toosa ku yeelanayaa xubnaha aad idinku matashaan. Marka waxaa waajib ah inaad dee talo ku yeelataan marka la dejinayo oo aad xoggaal u ahaataan. Arrinta dib u eegista dastuurka waxa weeye arrin waajib annaguna naga saaran yahay haddaan nahay heer federaal, heer dowlad goboleedna waajib dhaba ka saaran yahay. Waxaannu ku adkaysannaa in chapterkii dib u eegis lagu samaynayaba In golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada lagu hormarsiiyo oo ay iyagu marka hore taladooda ku soo bixiyaan. Hadda fadhiyadii ugu dambeeyey oo golahu yeeshay waxaa ka mid ahaa soo bandhigidda waxa weeye hordhaca ah ee dastuurka dib u eegistiisa. Waxa weeye golaha shacabku wuxuu runtii aad iyo aad u xoojiyaa wada shaqaynta uu la leeyahay golayaasha wakiilada. Shaqadana culayskeedu hadda kabacdi bay imanaysaa. Saaxiibayaal, mudanayaal, waxa weeye dib u eegista dastuurku waxay noqon doontaa shaqo wax ka beddesha doodda ka socota dalka hadda. Yacnii ka talinta masiirka aayaha Soomaaliyeed oo dhab ah wuxuu bilaabmi doonaa 2da bilood ee soo socda, oo aad arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo Soomaaliya da aan rabno inaynu dhisno sidee bay u ekaan doontaa, inay golayaashiina dhexdiisana aanu hor keeni doonno, golaha shacabka iyo aqalka sarena dooddiisu ay ka bilaabmi doonto. Waxaannu doonaynaa arrimahaas sidaannu isaga kaashan lahayn, sidaannu isku faham aanu uga wada noqon lahayn, inaannu kulamadan oo kale la adkeeyo, laguna adkaysto jiritaankooda iyo sii xoojintooda. Waa waajib na wada saaran weeye. Golahan afhayeennada xubnaan ka wada nahay inaannu wada ilaashanno oo aanu isla ilaalinno oo jiritaankiisa aanu hubinno waajib ina wada saaran weeyaan. Annagu qaybteeda aad baanu uga soo bixi doonnaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Golayaasha, sida uu sheegayey guddoomiyaha golaha shacabka ee Hirshabeelle, waxa weeye goor dambe ayaa la dhisay golahaas. Inta u dhaxaysa goorta uu golaha wakiilada Puntland iyo golaha wakiilada Hirshabeelle inta u dhaxaysa waad garan karaysaa. Haddaysan golayaashaas iyo hay-adaha fulintu aysan isla wada jaan qaadin, sistamka federaalku khatar buu gelayaa. Sida loo wado system federaal ah wuxuu ku salaysan yahay cooperation iyo conflict, ama waa khilaaf ama waa isku xirnaan iyo wada shaqayn, labadaasuu mid ku salaysan yahay. Waxaan jeclaan lahayn inuu keennu ku salaysnaado wada shaqayn iyo iskaashi. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkan hadda waa furitaan weeye.